Naga dambeeyane waa inaad sidaasoo kale nolosha waa inaad wax ka fahantaa. Nolosha waa inaad wax ka fahantaa, weliba nolosha Soomaalida. War fiiri Ilhaan Cumar, fiiri ayagoo wada sinaystaa Ilhaan Cumar ku dheganaan jira, wada sinaysta. Fiiri adduunka markaan fiiri, dadka ugu sinada badan nimanka waa nimanka Soomaalida. Adduunka markaan fiiri, macal Carab oo iswasaan niman naago, nimanka kasii xun waa nimanka Soomaalida. 2 jir ee fuulaan, 5 jir. Gabadha maalinta la dhalan baa la mehrin karaa. 9 sano hadday gaartana, hadduu ninka la kulmo waa la furi karaa. Ha ha, aayad ma leh, ittaqullah ma leh, acuudu billaah, qaala Allah ma leh. Waa soo istaa. Wixii oo dhan hadda waa sii ogaada anigoo wallaahi cilmi u lahayn baa Ilaahay maogta. Cilmiga laguu sheegayo waa maskaxda. Maogtiin horta Soomaaliya haddaa maqashid aqoon, wallaahi waa maskaxda Ilaahay oo ku siiyey. Dadka isku IQ maahan, different IQ saa leenahay. Qof waxaa jiro IQ-giisa shaqeynaya iyo dad uu shaqeynayo. Dadkiina i daawanaya, dad badan oo waxaa jiro IQ-giisa too much yahay iyo dad oo normal iska yahay iyo dad oo IQ-giisa yar yahay. IQ-gaaga hadduu yar yahay, xataa haddaadan aqoon lahayn, you know everything. Wixii laguu sheego xataa hore maxaa leedahay? Yaa waa isku miisaame. No, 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 wax socon karaa loo baahan yahay, wax socon karaa loo baahan yahay. Wax kasta oo umalay jira inaysan socon karin maanta ma socdaan. Ka sheekey, ma aaminaysid? Wax kasta oo la yaabi jira ka sheekey. Faarax marka gar yaraa laguu soo daysana oo injir ku jirto, xaniyo xun oo balaqyaha laguu soo imaana, bahal xun waxaa gabdhaha walaa waa la halaaba gabdhihii luuq cawada gabar yarisuu kufsan rabaa. Ninka saas dhahaayo cunug 2 jir oo wiil dariskiisa wuxuu rabaa futada inuu ka gelgeliyo bahalkiisa. Intan xusuusta gabdhihii wallaahi qaar jiro waa la gacan gelay. Allah Soomaali, wallaahi aawo dhaqankii Soomaaliya kan ugu xun adduunku ahaan jira. Ilaahay naguma soo celiyo. Dhaqanka Soomaaliya waa dhaqanka ugu xun ayuu ahaa adduunka. Dhaqanka xun oo adduunka la samaysta ma jiro, Carab iyo Cajab dhaqanka ugu liitaan lahayn. Laakiin right now we are wake up, waa kacna walaa, waa soo jeednaa, indhaheena way kala furan yihiin. Gabdhihii waxbay barteen. Midaan wax barana waa milyuun camal IQ waxay leedahay, good IQ ay leedahay. Tii kale waa naag PhD, naagta kaleeto waa naag shidan. Mid waxay ka sheekeena golaha sare Maraykanka ee ku jirta aqalada sare ka sheekeene, mid businesska levelka ugu sare istaagsan tahay, mid madaxweynaha mustaqbalka ay ku fikiraya inay noqoto ee adiga ku bedesho urkaaga. Ma fahmaysaa? Gabdhihii waa tageen, midii tooreesaa noqotay. Walaal macaani, meesha shalay la joogo lama joogo. Gabdhihii shalay meesha ay joogeen ma joogo. Faarax, gabdhihii dharka aa ku dhaqan jirta. Tan kale, faaraxyaal badan oo fariidan waa loo fiican. Wiilal badan hadda u fiirsada, wiilal badanoo waxaa jiro hadda Ramadaanka xataa wiilal badan waxaa arkaya u duceynaa: "Allah, gabadha ayadoo sooman anigana soomana cuntada ii diyaarisa, Allah walaashay." Qaaraa dhaha Ilaahu qaarsi. Wallahi wiilasha fiiri, qofka fiican fiiri, dadka inay fiicnaadeen oo muslin hadda la noqo. Soomaali hadda muslimta, iga aamina, ii aamina, hadday dadka dhan diinta fahmoyaan. Wixii hore hadda dadka diin maba haysan, waa ku ag ordaayeenba wiilasha xataa hadda. Wallahi walaashiisa u duceynaa wiil waxaan arkay naagtiisa u duceynaa, dhaha: "Allah, qofka anigoo sooman, iyadoo sooman, iyadoo sooman intaana cunto diyaarisa walaashay." Wallahi bila waa kusoo ark Facebooka, walaashay wallahi alla la-aanteeda ilaa walaashay wax tusaa dhiban wax dhiba arkaa. Nin dhaha: "Alla, ninkii naagteydii wallahi iyadoo soomana intaasoo dhan ii diyaarisa." Ka sheekee ya intaasaa ugu simin wiilashiina Soomaali jooga. Maaragtay, gabadha walaasha caawa, aabaha dhakada ka wasay. No more gabaray qadaamid ma noqon karti. Gabasaarka qaado, guriga banaanka aaso, soo wareeg. Faarax hadduusan jikada kula gelin, hadduu kula dhashta xataa waa inuu ku caawiyo. Basash waa inuu kuu diyaariyaa markaa foolyada fidinaysid. Faarax, foolyada horta ani Ilaah wuxuu igu gargaara, ana cidaan yaraan u ahaa, bahal xun oo yaraan oo iyadaba wax kasta iduu baahan ahaan jira. Haddaa laakiin malaha curad ahaan waa liigu daa, laakiin ciddeeda mar hore isqab dhabi lahayn, familkeyga mar hore isqab dhabi lahayn, asaa waxaan kala aadi lahayn aan ku dhahaa laba dowlada xilligan kalena ahaan lahayn. Laakiin ani yaraana ahaa, jaanis fiican aa haysta, ma fahanteen? Laakiin gabaray, xaqaaga hadduu aabbaha ku xaqiro, aabayaal fiicanna way jiraan, ogaada. Hadduu aabbaha ku xaqiro, gabaray, adiga ha ka ogolaane. Hooyada hadday ku xaqirta, ha ka ogolaane. Aniga been kuu sheegi maa, hal gabara Ilaahay isiiyey, kuwo kalena waa rajay doonaa.
Gabadhayda lagama yaabo inaan wiila aniga dhalo u addoomiyo abadan. Adduunka wiilasheeda waa u jecelahay, waa labadeeda indhood, laakiin gabartayda inaan u addoomiyo wiilasheeda, aan dhaho kac jikada gal, qada u kari, no, no, ma dhahay. Iyaga hadday tugtugan, abaay ma noo kari kartaa dhahaan, hadday ka hesho okay, laakiin waa in gabadhayda la caawiyaa. Keligeed hool ma qabanayso. Jikada markay u gasho iyaga waa inay guriga dhan soo nadiifiyaan. Waxay qaban laheeda dharrag waxay waa la kala de hal mara hawsha la isla dhameynaa. That's right. Ayadana fadhimaysa, wiilasheeda ku cabi maa, asagana fadhimaa. Gabadheeda shaqaale lagama dhigaa, ilamaba joogtaba. Nasiib xumadeed aaday u nasiib xuntaa gabadheeda, ma fahmaysaa? Marka gabadhan Soomaaliyeed annaga waa ku faanaynaa Dumarland. Haddaana Dumarlaano wax fahma, waa nii ogahay Dumarlaano qaar badan oo niigamida qabiil baa futada ka galay, qaar tubaraac baa futada ka galay. Faaraxa nii bahdilayo, aqoontiina nii ogoleen baa in hareerkay waya naag landheere. Maxaa ku heshaa landheerenimo? Fiiri, landheerenimo maxaa ku heshaa? Waa kaas, waa lagu xaqirooyahay. Gabadhaas aqoon-yahanada oo IQ-ga fiican ilaahaysi buu maanta meel la soo istaagay naagta qaawan, iyadoo Soomaali dhan wada qaawanta, annaga dhan baa qaawan. Maxaa iyada keligeed tusay? Waxa tusa keligeed mataqaanaa? Because aqoonta. Ma naag asturan baa maanta Soomaali ku jirto? Ilaahay maa laga baqo. Ma naagaan qaawnayn Xamar kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga? Ilaaha idinku dhaariye, Faaraxow, aabbahaaga lugaha yaryaraay ee qalbada jabnaay narcissist-iga wase, hooyadaha laga yaaba inay qaawan tahay, maqan tahay. Asaad gabar waxaad leedahay naag qaawanow soo dhigo, comment kusoo qoray. Saqiiradaad fuushaood kufsataa, gabdhahaad xoogtaa, sidaad ku nooshahay, xaaraantaad cuntaa, qabiiladaad caysaa 24 saac, dowladaad mucaaradaa, nabad ma rabtid, dhiigga islaambaad banaysataa, dhiigga ilmahaad banaysataa, dhiigga dumarkaad banaysataa. Markaasaa leeda gabar baa qaawan. Ka shake kaaga darana, waddankeena waa la wada qaawan yahay. Dowladna caburinaysa we don't need. Al-Shabaab aan diidanaha annaga waddanka inay qabto. Haddaa caburis iyo kibir rabna iyo ninagu kibraayo, ayadaa aqbali laheen. Ma ogtiin xalin? Haddaan u baahannaha oday xun oo qooraha nagu luxluxo iyo cunug xun oo dhooci laho oo shahwadeeda ilaalina, alla naagta daarka waa bibaxa dhahayo, reerkii dadkii qarxinayaan dayse laheene, waddanka ayagaa heesan lahay. Faarax ayagaad la mid taha. Haddaad Xaliimo weerar ku soo qaado, Faaraxow, xaggeena Al-Shabaab baad ka taa, waanu ku shabadaynaynaa meeshaan kugu aragno. Ha dharkeena annagaale, quruxdeena annagaale. Adduunka gabdhaha quruxdooda ku faana. Waryaa, gabdhaha Soomaaliya maxaa loo caqabadayna? Maxaa loo ciqaaba? Maadaa dembigeeda lale, maadaa aakhiradeeda lale, maadaa adduunkeeda lale? Guskaaga xun oo yariiskaada wadataa oo cunug yaroo saqiir, gabar yaroo gurguura haddaa oo kusoo ley, meel la tegi maayo, aqas meelna tegi maysa. Ilmaha saqiirada u kacsaya dadaa ka sheekeyna. Nimanka Soomaalida waa nimanka cunug gabar yar hadday arkaan oo siilkeeda xaarka laga dhaqayo, waa kacsaa, saas u fiirinaa. Waa qasiisyaal, waa shuubooyin dhilay haddaa maqasho iyo
Abeesku cunaye awran saaxiib awran. Hoostana waa iga cunaysaa, hoostana waa iga cunaysaa. Waa macaane, maxaa dadka iskaga iibinaysaa? Ma in lagu dhaho keliya gabadha way qalbi fiicanta, way fiicanta bisaa rabtaa miyaa? Walaana cida weji kale ma lahan. Hoosta iga cunaysaa, sa ii jafaysa, hoos baa saas maska aamusan iyo kan ciyo keel qaataa la dhahay. Masiibo alaanaa dhintaye, alaana baayto. Teeka ani adi goormaa saaxiiban dantaada asxaab igula ahayde? Inaa lowla kuu keena asxaab igula ahayde? Goormaa saaxiib ila ahayd ani? Dantaadii masiirkaaga saaxiib igula ahayde? Ani masiir baa isku sheegan jirna ani adi. Yaa qurxey, war anu naagaa saaxiib lahay ma jirto. Ana isugu keedhadhejinaya aniga.